Yaa dul taaganahe? Ma walaalkeed baa dul taagan? Ma ninkeed baa dul taagan? Ma saaxiibkeed baa dul taagan? Miyuu kufsan doonaa? Siduu dhihi doonaa? Managaa og. Halkaasii maraysay saddexdii baartiyo kale haddaad soo dhageysatay, gabadhan kufsi badanaa ku dhacay, laakiin soo dhawaada. I hope in ay arkaysaan, ay maqlaysaan haddana. May maqashaan? Do you guys hear me? Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay. Horaan ka bilaabaa. May maqashaa, Faadime?
Haa.
Okay. Si fiican ma ku maqashaa?
Mhm.
Okay, noo bilow. Guys, hal mar like saara, please. Please and please and please. Fadlan, fadlan, fadlan. Please and please like saar.
Cabdiqaadir, oo hal marba waxaan ku helay.
Dadku waxay ku Faadimo, dadku waxay ku weydiinayaan horta intaan inoo sheegin. Ma kirishboygii baa mise waa kii kala jeclay dheeraa? Aad ka heshay?
Maya, soo kaxeeyey kii kirishboogii maaha. Kirishboog isagoon ogeyn baa gurigii ka soo baxay. Waa walaalkiisii dheeraaya quruxda badnaa mutacalinka ahaa ee shaqaysanaya weeyaan.
My part three ma walaalo, part four waa. Waayo TikTokta laba kaga soo sheekaysay part saasan jeclaa. TikTokta laba part bay ahayd iyo live-ka laba partiya. Saas waa. Part four waa kani. Okay. Ku soco Faadma, markaa inoo bilow. Nabiga maxaa ku salli calayhi afdal salaatu wassalaam. Kani dhib ma laha buu yidhi inankaasi hadduu xitaa ku kufsado. Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaa wiilasha Soomaalida kuwaade waxay soo qorayaan xitaa kani dhib ma laha hadduu ku kufsado, waa caadi.
Acuudu billahi.
Kufsiga ragga caadi buu leeyahay dee. Aniga laakiin amba rag baan ka mid ahay, laakiin anigu waxaan ahay dadka yar xoogaa waan sii adkayaa dee. Inaan badhow laysoo fasaxana macquul. Kadaa kadaa marina ha habaarin, kadaa kadaa. Okay. Sala allahu calayhi wasalam. Guys, laakiin like inoo saara, please and please and please. Like 200 baa saartay, aad aa umahadsantihiin intiinaa saartay, thank you. Inta saari doonta ee daawan doonta, inta hadda saaraysana aad aa umahadsantihiin. Kaliya laab. Inoo bilow Faadimo, ku soco. Dadka ma sugaa mise ma bilaabaa? Guys, ma bilaabaa mise ma sugaa? Hal daqiiqa ma sugaa mise ma bilaabaa? Koley way naga daba imanayaan. Bilow baa lagu dhahay Faadimo, ku soco.
Cabdulqaadirow, saa markaan indhaha u kala qaaday ayaan iska sii seexday. Ayaan hal mar waxaan ku warhelay qof markaa maradii anigu aan xidhnaa doonayo inuu iga saaro. Waan kacay, waan booday. Cabdulqaadir oo cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wejiga horta maas baa ugu xidhan cad oo shaaraba cadcad. Wejigiisa iyo jirhkiisu iskuma eeka. Sariirta yar aan ku jiifo waxay leedahay meel madaxayga xigta oo leerka laga taabto, laga shido. Leerkii baan ku dhuftay. Qofkani weji buu xidhan yahay, wejigan uu xidhan yahay ilaa surka ah waa face cad oo shaarubihiiyo cadcad leh. Inta kale laakiin waa sidii hooyadii ku dhashay. Saddex lugood isdaba orday. Cabdiqaadir, markaan waan qayliyey.
Hadi Faadimo, saddex lugood isdaba ordaya.
Waxba maan odhan, waan qayliyey, markaa waan qayliyey.
Bini aadan saddex lugood lama aragta weligiin. Faaduma mucjiso wey. Haya.
Waa qayliyay markaa, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Waxaan doonayaa markaa inaan ka saaro wejiga oon qofkan eego, lacala berri si aan qofkan u dacweyn karayo. Waan la dagaalamay, waan la dagaalamay, waan la dagaalamay. Wejiganaan rabaa inaan ka siibo, gacantii buu hayaa, gacantii markaa waan ka siibaya, wuu hayaa gacmihii. Cabdilqaadir oo markuu arkay inaan rabo inaan ka siibo oon la dagaalamo ayuu orod ku baxay.
Haya.
Orod markuu ku baxay oon soo ordoon albaabkii xidhan, albaabkii riixay, ayaa halkaasoo kale waxaa ka yimi inankii oo maryo xidhan, inankii markaa isoo kaxeeyey oo ordayo iska dhigay wax hurda. Wala waan hurda, cod bilaashaasi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri nin baa ii soo galay, uu qaawanaa, weji buu xidhnaa, halkanuu ka yimi, xaguu ka yimi. Alla albaabkaa horaa furnaa, marka albaabka hore wuu furan yahay, albaabka horaa furnaa, mala albaabkaasuu ka soo galay. Kuwa saqajaamina Soomaaliya halkan degma, Soomaali buu ahaa talo mise Afrikaan buu ahaa, ma garanayo anigu wuxuu ahaa. Inanku markaa maryuu xidhan yahay, hagaaga maryo toosuu xidhan yahay, macawistii iyo garankii iyo de wuxuu xidhan yahay. Wuxuu iska dhigayaa qof hurdo oo hamaansanaya oo iska soo xoolaalo bisinka wax dambe kuma helayaan, hortaadaaba seexanaya, albaabka horaan naga xidhay, albaabka hore weeyaan, miyaan seexan karaya?
Haya.
Saan u soo jeedayba waagu beri aroortii 6dii markay
Imse aaminsan isaga yahay, inta aaminsan isaga yahay gacanta soo taaga. Ku soco.
Aroortii markii waagu beriyey ayaan 6dii subaxnimo saan soo jeedaan maryihii xidhay baa ku uri inakeen, albaabkina ku garaa, walaal waan tegaynaa, inakeen maan tegaynaa, haa waayahay. Shaahii wax baan karsanay, shaahii buu cabay, shaahii baan cabay, banaankan ka quraacanaynaa baan ku uri, safaaradda igee. Waan soo baxay, tagsiga markaan raacaynay Cabdilqaadir ayaan gacantiisa waxaan ku arkay dhowr xagtimood.
Waataad xalay ku dhufatay.
Xalay markaan wejiga markaan isku haysanay ayaan markaa qiyaastii xagtay. Igumay soo dhicin aamus oo ha hadlin oo ha ku odhanin walaal maxaa halkan kaaga dhacay aragtaybe si aad boolis iyo xulo takaashato. Waxaan ku uri allah tagsigii baan markaa saaranahay oo gacantaadan maxaa xagxagay walaal, waaba xagtin cusub midda kale.
Haya.
Markaasuu igu yidhi yaa shalay baan kufay, shalay soonagii safarka soo ahayna xagaad ku kuftay? Haa meel baa igaga soo booday, bisad baa meel igaga soo boodo, bisad baa xagxagatay, waan kufay. Hadallo isdhaafa buu igu yiri.
Bisadu waa adiga dee. Haya.
Haa ma aniga wayba iga hoos baxsanayd. Deetana waxaan ku idhi ma ninkii xalay maaska soo xidhay baa tahay, adigii walaalkaas ma dhaantaan, walaalkaana gaariga dushiisu doonayo inuu igu kufsado, adiguna halkaas doonaysa inaad igu kufsato, iminka safaaradda markaan tagaan booliska kuu sheegaya.
Haya.
Markaasuu yidhi may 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 may, anigu maahin waxaa, anigu waxaa maan hayn, anigu saan kuu kufsadaa walaal, waaban kula socday. Tagsigii wuxuu ku yidhi kula hadlay Ingiriishkan da ku wada hadlay, taxi kula hadlay, halkan aan biyo ka soo iibsanaya, ii istaag. Uu istaagay tagsigii, weli biyihii buu ku maqan yahay. Cabaar markuu taagnaayo ima waayo baan ku uri taxi i kaxee, safaaradda igee, lacagtana safaaraddan kaa siinaya.
U baxsaday ninkii.
Baxsay, wuxuu yiri way ku xidhaysaa.
Uu isqaawiyey. Uu isqaawiyey, u baxsada.
Aniguna maan garan aamus. Haa, isqaawi uu baxsaday. Safaaradii baan tegey, safaaradii haddaan tegey waxaan ku uri intaasoo dhibaata igu soo dhacday, hooyaday halkaa iga soo kaxaysay, halkaasay i geysay, nin bay ii guurisay, ninku aad buu iiga weynaa, tacadiyo badan buu ii geystay, waan ka soo baxsaday, ilmaan cidla ku dhalay, bahalaa isoo weeraray, guri baan imi, reer baan u imi. Ninkii isoo kaxeeyey jidku igu soo kufsaday, kii kale gaariga dushiisu igu kufsan gaadhay, kii hadda halkan i keenay xalay buu i kufsan gaadhay. Halkaa markaa meelaha laymuunta maruu laymuun la boodayay ayaa nabar igaga taala korkeeda.
Sayraad iskaga leedaan ku qosay Faadumay.
Deedna
Marka halkaa laymuunta markuu yar ila booday baa nabar iga galaa kulaha. Lagu dhufay Faadumay. Ku soco.
Deetana halkaasaan tuso, waxaan ku ihi xalay kii i keenay xitaa guriga wuxuu doonayay inuu i kufsado, waa ka xagtintaasna igu dhigay, hadda gaarigu ila saarnaa. Markaan ku ihi safaaradan kuu sheegay oo iga baxsaday, dhibaatadaas ay haysa, waxaan doonayaa inaad i caawisaan.
Haya.
Cabdiqaadirow wayba muraar dilaaceen qolay safaaradda, ma intaasoo dhibaataaba kugu dhacday? Haa, imisaa jirtaa inta Magaaladee deganeed? Magaalada noocaasa. Xaggee dhigan jirtay? Iskuulkaasaan dhameeyey, kuleejkaasaan doonaya iminka inaan xareysto. Saaxiibaday lambaradoodii waan hayaa, waa kuwan. Ma haysto taleefon aan ka waco. Waa lay wacay saaxiibadaydii kuwii Australiyaanka ahaa, luqadii baan ku hadlayaa. Cabdiqaadir, tagsigii baa yimi, tagsigii baa lacagtiisii la siiyey. Safaaradii baa hotel geysay, hoteelkii baan joogay muddo 2 wiig ah ayay igu qaadatay, dib baa lay celiyey. Saaxiibkaygii yaraa Australiyaanka ahaa oo guri degan, saaxiibadaydii kale ahayd Carabiyadda iyana guri degan. Iminka xoogaa dee wadankii imiyo dhaqankii soo yar fahmayo, wiilkii kumaan degana, gabadhii baan ku degay.
Haye. In ilkaha la iska daadinay barata.
Gabadhii markaan Ha, gabadhii markaan ku degay oo aan gabadhii u tegay ayaan, Cabdilqaadiro, waxaan ku idhi waxaan doonayaa hooyada inaan u tago, waxaan doonayaa inaan xidho, waxaan doonayaa inaan ka aargoosto, waxaan doonayaa inaan tuso inay intaasoo dhibaato ay geysatay.
Habla hooye ma xidhi laydeen? Habla hooyadiin ma xidhi laydeen? Ilahay baan ku dhaariyey. Subxaan Allah. Ka daa Faadimo, ka daa. Haye.
Cabdilqaadirow, waan u tegey saaxiibaday iyo saaxiibkay baan kaxaystay, waan u tegey. Waxaan ku idhi waad i tuurtay, aniga awalba imaad dhalin, inaadan i dhalin waan ogaa, inaad isoo heshay waan ogaa, caruurtaadii aad dhashay waad haysataa, kuwanaad aniga doonaysa inaad ii bahdisho, kuwanaad rabtay inaan aad igu xamaalato aan u shaqeeyo aan kula koriyo, anigu kii aan dhalay cidlo ku dhintay, silic buu u dhintay, nin xun oo reer miyiga oo uraya oo uskag weyn ayaad igu dartay. Intaasoo xaaladoodba ay jeexjeexay, intaasoo kufsi baan soo maray, intaasoo dhibaato bahalaa habeen dhan i haystay oo isoo weeraray, intaasoo mahlakaan soo maray. Booliskaan iminka wacaya, waan kuu sheegayaa, kaal shiraadna kasoo cabaysa. Hooyo, hooyana taydiyey, hooyaan kuu duceeyo, hooyo caruur yarar baan haystaa, hooyadaa baan ahay, Ilaahay ka cabso. Aniga waxaas lahaa gabadhaadu dhaqankaa soo barato, anigu guurkaa waxba kamaan ogeyn, anigu markaa miyiga soo yara tuta aan ku iri waan kaasoo dhuuntay uun, anigu intaasun baan dembi leeyahay, aniguna aad adigu wanaagsanaataan rabay. Anigu Cabdilqaadirow, hooyaday oo halkii joogta oo sidii iiga daba ooyeysa oo sidii u qaylinaysa ayaan kasoo baxay. Intaan saa weliba iskaga furay iyadoo igu dhegan oon saa u kala tuuray ayaan kasoo baxay.
Yaa.
Saa intaan isaga furay oo aan saa u kala tuuray baan kasoo baxay. Booliiskana waan tegayaa baan ku iri, riboortna waa kaasoo qoraya, cadaymihiina inaan ilmaha dhalay, keligay dhalay, jirkaygu googo-an yahay, ilmahayga soo tuuray, laysoo kufsaday, nabarra igu yaalaan, waxaasoo dhanna waan geenaya cadaynkeeda.
Acuudu billaahi min
Cabdiqaadirow, nacaybka aan qabo markaa lama qiyaasi karayo. Waan soo tegey, waan kasoo tegey. Intaan maqnaa ayay waxay la hadashay gabadh ay faamili ahaayeen oo u qornayd meesha inay faamili yihiin. Waxay ku tiri tii booliiskay aaday, riboodna way soo gudbisay, dhibaato badanna way sheeganaysay, wax dhici doona anigu ma ogiye, kaalay caruurta iila joog, caruurta uya gacanteena ka bixin haddii balcala aniga la damco in la xidho.
Haye.
Maray xanuunsatay bayna ku qortay gabadhaasoo caruurta way ku qoran tahay gabadha. Cabdiqaadir, oo booliiskii baan tegay, ribood intaa dherer la eg, gacantaada ribood dherer la eg ayaan kasoo qoray.
Hooyada.
Ha, inay dhibaataysay, inay igu samaysay, ninkaa ii guurisay, inay halkaa igaga timi, ilmahaygii koowaad halkaa ku dhintay, in kursi lay geystay, safaaraddu isoo dirtay, sharcigayga iga soo qaadatay. Waxaa lagu yiri dhakhtar baa laguu diray, warqad dhakhtar baa lay jiray, dhakhtarkii baa lay diray, dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyay inaan dhalay, weliba anigu iska dhalay, ilmuhu isagu iskii u dhashay, nabaro jidhkayga ku yaalyaalay oo kii kufsanaya hore iyo kii habeenkii dhowdaan la dagaalamayay, waxaas jidhkayga ku yaalan cadeymaha lasoo sameeyey. Cabdiqaadir oo hooyaday lagamaba hadlina, waa la xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Inta hooyadaa la xidhay ka naxday oohin soo dira, inta ku farxdayna wadna soo dira, wadne qurux badan.
Inta ku faraxday anigu oohin baan soo diray. Subxaan Allah, ma la magaxbadiyey markaa?
Haa, hooyaday waa la maxkamadeeyey, waa la xidhay, waxaa lagu xukumay 2 sano. Labadii sano ayay hooyaday jeelkii soo laacday. Markaa 2da sano sanadunbay iska noqonaysaa oo habeen iyo maalin baa loo tirinaya. Cabdiqaadiro, labadii sano markay jeelkii kasoo laacday, caruurtii gabadhii baa haysay. Labadii sano markay soo laacday, waxaa lagu yiri wadanka kama bixi kartid ilaa caruurtaadaasi ay waaweynaadaan, qaangaadhaan. Laana caruurtan kale, kuwan kale xitaa khatar baad ku tahay. Halkii hadday joogto caruurtii lagu kaantaroolo, iyadii la kaantaroolo, blacklistiga la geliyey, shaqada hadday shaqo raadsato, wadanka inay jeel soo martay, dembi ka gashay, ee qof abuse garaysay oo noloshiisa ay khatar gelisay, qof dhan ay ugu qoran tahay. Guriga ay iska fadhido, shaqadii ay ka fadhiisato, hooyadii caruurtii ay ceydh siiso. Anigu kolleejkii baan xaraystay, kolleejkii baan dhigtay, kolleejkii baan dhameeyey. Waxaan la sheekaystaa markaa inan ayaan la sheekaystaa Carab ah oo wadanka Morocco u dhashay oo saaxiibaday ah, faamilkeeda ah. Inankaasaan la sheekaystaa. Nagama qasna, hooyo ma dareensani, walaalo ma dareensani, aabahay maba aqaaniba, isagoo yarba ay ugu dambeysay. Soomaaliyad inaan ahay un baan ogahay, laakiin wax kale oo aan ogahay oo jirkaygaa ku jiraa ma jirto. Waan shaqeeyaa, ninkaasaan la socdaa, ninkaasaan kafey soo wada cabnaa. Guri baan kireystay, guri baan deganahay, gurigaasuu keenaa, uu iga laabtaa. Guur baan ku heshiinay ninkii.
Marokaankii?
Marokaankii.
Waad ka dhex arki doontaa, haddaad ka dhex arkaysaa marka. Guys, like ha ilaabinay, subscribe. Thank you, aadaa umahadsantiin. Like, subscribe ha ilaabin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan la sheekaystay oon guurkii ku heshiinay, wuxuu igu yiri sariirta markaan iibiyo kabarhkaad iibinaysaa.
Yaa.
Sariirta markaan iibiyo kabarhkaad, noloshu waa sheer. Sariirta markaan iibiyo kabarhkaad iibinaysaa. Fadhiga haddaan iibiyo miiska cuntadaad iibinaysaa. Talaagada haddaan iibiyo qasaaladaad iibinaysaa. Fildhiga haddaan iibiyo furkiisaad iibinaysaa. Saasay nolosha wadanaynaa, gurigana saas ugu sharaxanaynaa.
Adkaata.
Kirada haddaan bixiyo adigu noloshaad bixinaysaa. Haddaan adu nolosha bixiyo kiradaad bixinaysaa. Hal gaari baan qaadanaynaa. Gaarigaas wiigna adaa shidaalka ku shubaya, wiigna anaa ku shubaya. Meeshaan doono qofka hala aado.
Haye, alla, inaan Soomaalida hadduu ahaa kama yeesheen. Inaan Soomaaliyada Cabdiqaadir Royal oo kale ah kama yeesheen, laakiin Marokiyaan iyo Afghanistan iyo Nigerian iyo way ka yeelayaan hablaha Soomaalida qaar baa. Aha, ku soco.
Cabdiqaadirow, haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, waxaan sameeyey gurigii baan goglanay markaa. Sariirtuu soo iibiyaa, kabarhkaan soo iibiyaa. Roogaga sariirta lacag dhigayo iyo daahyadan soo iibiyaa, tuwaleedkuu soo iibiyey. Fadhigiibuu dalbay iyo roogoodii, kuraastii iyo miiskii cuntadaan dalbay. Madbakii shay buu soo qaadaa, shay baan soo qaadaa. TV-gaan soo iibiyey, kabarhkii la saarayey buu soo iibiyey. Noloshii saasaan isugu darsanay.
Wiil Soomaaliya kama wiil Soomaaliya saa kama yeesheen.
Noloshii
Ku soco.
Noloshii markaan saa isugu darsanay oo noloshii sheer ka dhiganay, waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, waan jeclahay. Waxaan u arkaa jacaylkaygii, gurigaygii, noloshaydii inaan dhisanayo. Imise sanaanan hooyaday arag ma taqaanaa? Labadii sane xabsiga lagu xukumay maahaane, 7 sano oo dambe maanan arag. Intaan shaqaysanayay, intaan ninkan la socday, intaan jaamacadda dhamaynayay, isku magaalaan joognaa.
Isku magaalada ma joogtaan?
Maan arag, maan la hadlin, maan raadin, shaqo kumaan darsan.
Hooyo soo
28 sana jiraa iminka markaa ninka guursanayo. Ninkii markaan guurkii ku heshiina waxaa yidhi, waxaan doonayaa inaan la hadlo faamilka aabaha. Waxaan damcay markaa aabahay taleefankiisii inaan raadiyo. Cabdiqaadir, waxaan aaday xaafadii, gurigeygii baan tegey anigoo wata markaa ninkii Marookiyaanka ahaa. Xaafadii baan tegey. Xaafadii haddaan tegey, waxaan u tegey gabadhii. Waxay igu tiri, hooyadaa way xanuunsanaysaa, dhakhtarkay ku jirtaa, qaliin bay gashay, umaad tegin, maad soo eegin, nooma timaadid, caruurta walaalada uma timaadid. Waxaan ku iri, o dhakhtar hadday gashay, qaliin gashay, wadan bay joogtaa, wadankaa daweynaya, aniga waxba iigama baahna. Keliya just waxaan u baahanahay anigu ninkanaan guursanayaa faamilkaaga ii geebi igu yiri, haddaad hayso wax faamilkayga halkan jooga aad garanayso, aabahay ama adeeraday la xidhiidhsiiya ninkan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Deetana waxay igu tiri, waxaad samaysaa habar yar, habar hooyadaa way ku dhashay, habar waxbaad soo dhashayba, xanuunka adiga garanaya, hooyadaa way ku dhashay. Waxaan ku ihi, hooyaday hadday dhashay, anigu maan ku khasbin inay dhasho, iyadaa i dhashay. Anigu haddaan wax soo dhalayna, anigu wax laygu khasbay buu ahaa, khasab ku dhashay kan anigu xitaa soo dhalay. Anigu ninkan haddaan isaga jeclahay, ilmaha aanu qaadi doono een jacaylka ku dhali doono, wuxuu rabaan u samaynaya, waan koorkoorinaya. Laakiin waxa weeya hooyada iyada ay dhashay kow. Qodobka labaad, hadday xanuunsanaysana dee dhakhtar bay ku jirtaa, dhakhaatiirtaa daweynaysa. Waxaan doonaya aad ii sheegto qof ninkan lambarka aan siiyo, adeer ama abti ii ah ama nin de magaalada joogo aan soo baro, dee isiiyo, ii guuriya. Aniga markaa wax kasta waxa iiga cad guurka markaa aan rabo inaan galo, nolol kale iima muuqato.
Guurkaas ma liibanaya bad la tahay? Ma liibaanaya? Ku soco, wala inanukaas liibaanayni.
Cabdiqaadir, waxay nin markaa aan aabahay reer Qansax isku ahaayeen oo adeerna odhan jiray oo noo iman jiray markaan wadanka nimi bay tiri, lambarkiisi waa kaa. Kiibay garaacday, way la hadashay, waan la hadlay. Hay adeero, nin baa doonaya inaan guursado, aabahay ma hayo xidhiidhkiisii, adeera ma hayo, waan kuu keenaya, waxaan doonaya inaad ii guuriso. Nin muxuu ahaa ninku? Marokiyaan wiil Marokiyaan ah. Adeer maad Soomaali guursatid? Adeer maad mid aad dhaqan garanaysid guursatid? Adeer, Soomaaligu soo ma aha kii isagoo uraya oo miyigii ka yimi oo geelii ka yimi, kaadidii geela ka ureyso, khasabka ilmaha igaga dhalay? Kanaan rabaa anigu, kanaan ka helay, waxaan kanaan doonaya. Soomaaligu soo maaha kii intii laysoo raaciyey isoo kusaday? Soomaaligu soo maaha kii maaska iisoo xidhay? Soomaali ma doonayo. Soomaaligu soo maaha aabahaygii sidii noo galay anagoo yaryar? Soomaali ma doonayo, kanaan doonaya, noloshu wax ka garanaya, waa nin wanaagsan, jacaylkuu yaqaanaa, romanticuu yaqaanaa, wuu jecel yahay, anigu waan jeclay, isagaan rabaa.
Islookisku yaqaanaa.
Haa.
Haye, iyo gurgurashada.
Deetana waxaa dhacday ade waayahay
Waxaa soo socota maad garanaysaan, islowkis buu siiyey, wuu dilay. Haye.
Waayahay wuu igu yiri, adeere iigu dhiib ninka. Ninkii buu la hadla, wuxuu yiri, gabadha miyaad doonaysaa? Haa. Ma inaad guursataad rabtaa? Haa. Reerkoodii baan la hadlayaa, masaajidkaa lagugu meerinaya. Waayahay buu yidhi. Xaafadeydii buu raadiyey, ma aqaan anigu markaa ciduu la hadlay, hooyalo hay weydiin, ma aabahay buu la hadlay, ma adeeraday buu la hadlay, aabahay ma nool yahay, waxaasoo dhan hay weydiin. Odaygaas maalinta dambe uu soo hadlay, wuxuu yidhi, masaajidka tag, shiikha u tag, wilaayadii gabadha anaa la isoo saaray, anigu magaalo kalaan joogaa, hadda ma dhowi, ma iman karayo, ma soo daraaf garayn karayo intaasoo dhan, shiikhan kuugu dhiibaya. Waaya, masaajidku tegey, shiikhii walaayadii usoo dhiibay meherkii, qabaltu nikaaxahaa wataswiijahaa. Markaasuu yidhi, qabaltu nikaaxahaa wataswiijahaa maca ciqaabiha, usoo xariiqay.
Haye, uu mehersaday, uu dilay. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baa nimi, waan faraxsannahay markaa. Nolosha wayna oo dhan tahay, aniga weliba aad baan u faraxsanahay, leanna markaan qofaan jeclahay baan guursaday.
Jacaylkaagii.
Haa.
Oo ka dhex arki doontaa. Haye.
Deetana Halkaa markay marayso ninkii aan guursaday aan jeclaa.
Faadma, Faadma, Qof wax muhiim, su-aal muhiim inuu xasuusiyey. Marka ninkii hore reer miyiga aad maba aaminsan miyaanu ku qabo, ma iska furtay mise?
Waa la iga soo qaaday warqadii intaanan hooyo xidhin, maxkamadda iyo waxaas inoo socotay. Ayay tiri ninkaa khalad baa lagu siiyey, uu furay, warqadeydii buu soo siiyey, hadda way madax banaan tahay. Anigu kumaanba markii hooyo maxkamadaan iskula jirnay baa lay sheegay in lay furay.
Okay, uu ku furay, waan garta.
Ha. Deetana Cabdiqaadir wiilkii waan isguursanay. Wiilkii waan wada shaqo tagnaa, wuu soo shaqeeyaa, aniguna waa soo shaqeeyaa. Gurigaan isugu nimaadnaa. Inankani haddaba kaniin buu cunaa. Kaniinkan markasta uu laqayo ma eego. Ano haddaan eego, ma paracetamol baa, ma xanuun kalaa loo cunaa, ma cilad kaluu ka dawan yahay, waan garan lahaa, ma aqaano.
Acuudu billah, kiniin buu cunaa.
Ha.
Guys, muxuu yihi kiniinkaa uu cuno? Dhakhaatiir may nagu jirtaa dareemi karta nin kiniin cunaa muxuu noqon karaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, kiniinkaasoo cunaa, gurigaan wada joognaa, cuntada waa anaa kariya markayga, markiisuu kariyaa cunto, wuxuu kariyaa marookiyaankiisi, anuu cunto Soomaali ma kariyo, kiisaasaan la cunaa. Waxa uu kariyaan isagana u kariyaa. Adeegaan soo iibiyaa, kiraduu bixiyaa, leerhkaiyo biyaha waanu qaybsanaa. Noloshii haddaan saa ugu jirno oo aanu muddo isku dakranahay oon sanad isqabno, ayaan habeenkii dambe waxaan eegay waxaa anoo guriga hagaajinayn baa khaanadii kiniinka uu ka liqi jiray aan korkeeda hagaajinayay un baan arkay khaanadii yar furan, xidh baan isir. Waxaa igu soo dhacday khaanadan furo eeg horta maxaa ku jira. Khaanadii baan furay, kiniinkii baan eegay. Kiniinku waa kiniinka ka hortaga awlaadda. Kiniin kaloo waxaa ku jira kiniinka raganimada ah.
Kiniinka lagu saddexaad.
Haa, ayaa isna ku jira. Cabdiqaadirow, waan u yeedhay habeenkii, waxaan ku iri dhegeyso, ilmo ma rabtid inaan kuu dhalo? Markaasuu yiri waay aad u dhali weydi, hadda xalay baan rabay inaan ku weydiiyo, sanad baan isqabnay, waxbana ma dhalaysa, waxba ma soo weydiin. Soomaaligii lagu siiyey carabiga ahaa abood u dhalaysay, way anad aniga igu dhalay. Markaasaan ku iri oo i dhegeyso, kiniinkaas oo adiga habeen kasta laqa, anigaa kiniinka laqa oo khaanadaas anigaa iskale, adna khaanada ka shishaysaad iska leedahay, khaanadeeda maxaa kuu geed adigu furatay? Khaanada haddaan furay so guriga kamaa shaqeynan, ma hagaajinayn, ma khaanadaad hagaajinaysa? Haa. Uu baxay. Hadduu baxay, uu isxanaajiyey, uu baxay, albaabka qobbuu ka sii siiyey, gaadhigii buu kaxaystay, cabaar buu maqnaa. Waan iska casheeyey, cashada intiisii baan u dhigay, waan iska soo maydhay, toob yaro gaaban baa soo xidhay, timihii waan soo daastay, koofeerkaan soo marsaday. Big problem uma arko ilmaha haddaanu rabin, laakiin hadalkaas waan isdhaafsanay, waan soo jiibsaday. Haddii aan jiibsaday oo aan guriga soo seexday, sariirtaydii seexday, Cabdiqaadirow, waxaan soo kacay daarada, leerkii daaradoo shidan baa soo kacay, suuligaan u kacay, halkaa fadhigoo kale u fadhiyaa, quraarad dheer buu gacanta ku haystaayo, koob buu ku shubanaya, koobkaasuu cabaya.
Acuudu billah, khamri buu cabayaaba. Haye.
Quraaradaasuu cabayaa. Quraaradii hadduu cabay oo khamrigii cabay, baan ku uri waa maxay waxaanaad cabaysaa? Oo ma idaba socotaa haddana, ma waxaan cabayaa doonaysaa inaad ogaatid? Uu soo kacay, soo kiciduu saa u soo kacay, Cabdilqaadirow, timuhu waatay iisii daysnaayeen oo sii koofaray dee gabadh ninkeedii istimaha usii hagaajisatay usii koofaraysatay baan ahaa. Timihii intuu saa ii qabtay ayuu miiskii hor yaalay ee quraarada ku jiray, quraaradu taalay ee koobku taalay, dhakadaygaga keenay.
Yaa intuu ku qaado miiska ku dhufta?
Haa, miiskii dhakada haygaga keene uu dushuu igaga fadhiistay. Miiskii baan saaranahay, koobkii hoostuu igaga jiraa, halkaa caloosha iga haya, isagiina dushuu igaga fadhiistay, sidii gambar oo kale uu iigu fadhiya.
Allahu akbar.
Wariga kac, wariga kacay, wariga kacay, wariga kacay, waa waray, wuu yaa kaa kacay.
Cabdiqaadirow, habeenkii oo dhan korkaygu ku fadhiyo, khamriga ku cabay, qayli, taleefonka uma dhowaa, emergency haddaan wacan lahaa iima dhowa, qayli, waxaa doonto samee. Maray soo dhawaadkii ahayd ayuu iga kacay.
Haye.
Ninku uu iga buuran yahay, xoogaana uu iga wen yahay, waa nin culus oo miisaan leh. Soo dhawaadkiibuu iga kacay. Qolkii baan galay, qolkii baan ka xidhay, daaradii buu iska jiibsaday. Aroortii baan ku uri, waxaan kuugu yeedhayaa booliis, xalay waad i dishay, halkaas adigu dhufatay, raalli ahow buu igu yiri xabiibti. Haye. Laabtiisaan iska galay, raalli baan ahaaday.
Laabtiisaad gashay, raalli baad ahayd.
Cabdulqaadir, raalli baan ahaaday. Maalintaas dilkuu ii bilaabay, Cabdiqaadir, oo maalintaa dilkuu ii bilaabay, jarajarada kasoo tuur, gidaarka madaxa ugu dhufo, koob mid soo qaadanaya iska dhiga ama saxanoo lugta kaga sii daa, oh sorry, hadhowna. Waxaan ku jiray noloshii dilkii, bahdilkii, abayuuskii. Waxaan ku jiray muddo 3 sano iyo badh ah oo kaloo sanadkii hore aanu ku jirin.
Subxaan Allah. Haye.
Boolis ma garto wac, anigii baa isnacay, naftaydii baa nacay.
Hooyo waa tii dhakhtarka taalay, marna ma xasuusato, ma u tagtaa?
Iguma niyadeyda marna kuma soo dhicin intaa in la eego hooyanimo iyo caruur iyo dad baa kaa dambeeyey iyo waxaas, niyadeyda kumay soo dhicin.
Haye.
3 sano iyo badh markaan dilkii ku jiray, markaan dhibtii ku jiray, markaan garaacii ku jiray, markuu idilo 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 garaaco, kiniinkii buu soo laqayaa, wuxuu imanaya, taleefon buu rabaa inay gala hadlo.
Haye. Hadduu Soomaali ahaan lahaa, booliskii mar raba u celay. Haye.
Mar hore uga lahayd ayaan sidii aan dhibtii ku jiray, oon dilkii ku jiray, oon buuqii ku jiray, oon garaacii ku jiray, oo aan kiradii awal kirada bixin jiray, ana masruufkaan bixin jiray, kiradii iyo masruufkii iyo wax kasta anigu aan bixiyo, uu yidhaahdo ma haysto lacag, ma hayo lacag, bixide, ma hayo lacag, bixide. Ayuu maalintii dambe gurigii wuxuu la yimi laba gabdhood oo Marokiyaan ah. Wuxuu yidhi waxa weeyaan min beledii gabdhahani ee waddankaygay ka yimaadeen, isku waddan baan nahay, waa marti.
Yaa.
Waa marti.
Adkaatay. Haye.
Ma martiba? Haa, waa marti. Okay, soo dhawaada, soo fadhiista, ahleen wa marxabeen, soo agteeda soo fadhiista, guriga gurigiini. Itaalka waxaan moodayaa markaa hablo dee marti ii ah oo dumaashiyaday ah. Cabdulqaadir oo gurigu laba maqsin weeyaan markaa, oo markaan kiraysanaynaan ugu talagalnay haddii ilmo soo biiro, ilmo labaad oo ilmo koobaad uu yimaado, inaana qol hadhow guri kala raadsan. Gurigu laba maqsin weeyaan. Maqsin ahaan buu hablihii dejiyey. Laba casho markay nala joogeen, mid baa naga tagtay, mid baa caadi u degtay. Cabdiqaadir oo fiidka markay tahay gabadhaasi suuliga gashaa, way soo meedhataa, shukumaankan la xidhay soo xidhataa, shukumaankaasi timuhu iyadoo furan bay daaradda anagoo iska fadhina xagga noo dhaaftaa, xagga noo dhaaftaa, madbaqa gashaa, qaxwaha la cabtaa, isaga agteeda soo fadhiisataa, noo sheekaysaa, qolkeeda iska gashaa. Waxaan isleeyahay markaa waxaan waa dhaqankooda.
Haye.
Habeenkii dambe uun baan kacay. Haddii aan kacay oo suuliga aaday, qolkii gabadha oo fura leeleedhku shidan yahay baan arkay. Meelahan aan ka eeg eegay, meelahan haddaan ka eeg eegay, ma joogo uu. Meelahan Abuukar baa la odhan jiray, Abuukar meelahan ma joogo.
Abukaroo lagugu dhufay. Haye.
Abuukar haddaanu meelahan joogin, waxaan siri uu maqan yahay, gabadha malaaweysa xataa leerhka ka bakti. Qolkii gabadhaan furay, Cabdulqaadir oo sariir markaa nafar iyo badh ah ayaa taalay, sariirtii bay ku wada jiifaan, feero qaawan yahay, iyaduna shukumaankii halkaas iska dhigtay. Dee allahuma labayk.
Hawshu hawshiina wey.
Haa. Maxaa dhacay baan ku uri Abukar. Markaasuu yiri xaaskaygii weeyaan, xaaskaygii weeyaan, diinta ay banaysay. Waan ka soo baxay, Cabdilqaadir, oo gurigii baan soo galay.
Arrintiis.
Anu markaa taleefonkaan soo qaatay, waxaan isleeyahay khalaas, intaasoo dhan badaa bariis ku jirtay, Dhibaatadii soo kortay, imkana naag buu guriga keenay, boolis waco. Booliska markaa saa soo qaaday, teleefonkii saa soo qaaday, timaha intuu saa ii qabtay, Cabdilqaadiro, oo halkan gidaarka saa iigu tiiriyey, oo bahalkii sariirta aan saa ugu sharaxay, oo sida shukumaanka oo kale, aan shukumaankaan ahayno, barkimooyinka dushooda aan saa u saaro dhuuban, wuu soo qaaday oo halkaa qoortaygaga duubay. Wuu igu yiri, haddaad hadasho saa intaan kuugu jiido oo aan ku baktiyo ayaan caagaga waaweyn ee qashinka banaanka yaala kugu dhex ridaya, yaa i ogaanaya.
Yaa.
Yaa i ogaanaya, caagaga waaweyn ee banaanka yaala ayaan kugu dhex ridaya. Waan aamusay markaa, lafahaygaan u baqay. Gabadhii waxay gurigii nagula noolay 8 bilood, Cabdiqaadir, uu horteeda igu dilayey oo kiradii bixinayey oo nolosha bixinayey, oy tiraahdaa maanta waxaan doonaynaa cuntada noocaasa, maanta kaa soo iibi, maanta kaa soo iibi, maanta kaa soo iibi, maanta kaa soo iibi. Keliya ta guriga anigu aan ka shaqaynayay 8-daa bilood iima yimaado aniga gurigayga, ma yimaado qolkayga.
Haya, cuqubada waalidku wataas.
Wax yar hadda haa, haddaan in yar hadlana waa kii idilo i garaaca. Maalintii dambe waxaan raadiyey, markaan 8 bilood oo dambe sidii kula joogay unba waxaa igu soo dhacday, yaad u sheegtaa arrinkan, ninkan haddaad boolis iyo waxaa wacdo uu ku dilayaa, yaad u sheegtaa, yaad kala tashataa. Niyadeeda waxaa kusoo dhacday markaa hooyaday, xaafadayadii. Hooyaday baan raadiyey. Hooyaday haddaan raadiyey oo aan xaafadayadii tegey, Cabdilqaadir, xaafadayda carruurtii hooyaday ma joogto. Gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan u tegey. Waxay igu tiri, ma hooyada? Haa. Ma hooyadaa baad iminka raadinaysaa? Markaasaan ku uri haa hawre, dhibaatadaas ay haysato, ninkii saasuu igu sameeyey, saasuu igu yimi, saasuu igu sameeyey, cid kale ma haysto, jacayl ma haysto, maxabo ma haysto, nolol ma haysto, adduunkao dhan cidhiidh buu igu yahay, meel kasta waxbaasaa iigu xidhxidhan, hooyaday baan doonayaa. Waxay igu tiri hooyada, mar labaad bay haddana igu celisay, hooyada ma intaasoo sano kadib baad had doonaysaa hooyada? Waxaan ku idhi haa, hooyaday baan doonayaa, waxaan rabaa inaan dhibtan u sheego i haysa, waxaan ka rabaa inay caawiso, waxaan sameeyo ma garanayo, waxaan tegayaa iminka hooyanimo, waxaan doonayaa hooyaday baan rabaa, ii sheeg xagay joogtaa. Cabdilqaadirow, waxay igu tiri, diyaar moota inaad dhegeysato hooyadaa meeshay jirto? Haa baan ku idhi. Haddaba maxay ii sheegi doontaa, Cabdilqaadirow, hooyada inay xaggee jirta ii sheegi doontaa? Part 5 iyo habeen dambe.
Wallahi waa xanuun, wallahi, subxaan Allah.
Weliba intii ugu adkayd ee ugu mucjisada badnayd ayaa hadhay. Qayb cabsi cabsiyana way geli doontaa habeen dambe sheekadani, wayna adag tahay. Insha Allah waa inoo iyo part 5 iyo habeen dambe iyo xilligan oo kale.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Calooshaa way xanuujisayba, acuudu billaah. Haye guys, saasaa inoo balama iyo insha Allah habeen dambe haddii Alla yidhaahdo. Ya insha Allah guys, aada umahadsantihiin inta caawa dhan nala joogteen. Team Adkaatay no bay iska soo qorayaan. Indhahayga ma aragtaan miya? Imse saacad ma caawa idiin sheekeynini? 7 saacadood. Thank you mataqaanaan miya? Hal habeen waxaan sugaya mataqaanaan intaan idhaahno asalaamu calaykum aad tiraan thank you team Adkaatay, caawa si fiican baad noogu sheekeyseen. Laakiin habeen kasta waa no, waa no. Anyway, Allah idin sharfo. Waxaan idin rajeynayaa maalin ama habeenka idin tahayba sharaf iyo karaamo. Hablahayga nimadeedii, I love you. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo mudantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka sheekadan la kulmaa waxaan rajeynayaa maalin wanaagsan.